Kadib markii maanta golaha guurtida Somaliland ay ku dhawaaqeen kordhinta muddo xileedka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxaa kulan iskugu imiday badi salaadiinta hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee xafiiska gobolka Awdal, islamarkaana waxa ay cod dheer ku sheegeen salaadiintu inay si buuxda u taageersan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddiisa. Geestoodana waxay ku hambaliyeeyeen tallaabadani ay qaadeen golaha guurtida Somaliland.
Waxay guurtidu tidhi ayaa la nidhi, waxay tidhi waa ku taageersannahay.
Oon taageeraynaa guurtidu inta ay biirisay, ay u biirisay sanad iyo 10 bilood sidaan u maqalay. Waxaan leehay arrintii loo xil saaray sideedii bay u dhigeen, wayna ku mahadsan yihiin, annana waan ku taageeraynaa.
Ugu dambayn maanta waxay fadhiisatay 22-kaa bilood oo golaha guurtida oo runtii kuwii xaqa u lahaayeen inay kordhiyaan. Waxaan leenahay sida aad u kordhiseen waan inagu taageersannahay. Waxaan raacinaynaa in laga ilaaliyo kacaaguf dambe iyo wareer dambe cid kasta oo ku xaq leh, ama komishinka qaranka ha ahaato, ama golayaasha xisbiyada ha ahaato, ama xukuumadda ha ahaato, ama cid kasta ha ahaatee. Waxaanu ka dardaarmaynaa inaynan kacaguf dambe arrintaa iyada aan loo yeelanin.
Guurtidu dowladda sanadka iyo 10-ka biloodee ay u biirisay iyaan taageersanay haddaan nahay sulaadiinta gobolka Awdal.
Waar taa la kordhiyey, intaa la kordhiyey, dee taladii wixii laga geyn waayey, hadday tahay qoladii maxaanku leeyahay guurtida iyo hadday tahay nimanka komishanka doorashooyinka loo xil saaray, waar waxaa nadaamsanaya maxaanku leeyahay wixii loo xil saaray soo gooyeen baan annagu taageersannahay. Kolba dawladdu dhinaca u socotaana loola soconayaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.